Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray jeelka weyn ee magaalada Burco oo sanadihii u dambeeyey dhismihiisu ka socday magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee jeelka weyn ee magaalada Burco, waxaana uu mid mid u galay qaybaha uu ka kooban yahay jeelka weyn ee magaalada Burco. Munaasabadan kooban ee loo qabtay xadhigga jarka jeelka weyn ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay halkaasi taliyaha ciidanka asluubta, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, waxaana ka warbixiyeen qiimaha uu leeyahay jeelkan cusubi.
Dhexe ee Burco wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baloog oo laba dumarka yahay, midii dumarka tahay, saddexna ay ragga yihiin. Afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waan ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle. Saaka xabsigii gobolka Togdheer isagoo dhammaaday madaxweynuhu xadhiga inooga jiray. Ilaahay ba subxana watacaala mahadle. Waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyahaan hindisahan waxaa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Maanta waxaan u maleynayaa taliyaha qeybeedkii baa malaa ka jooga maanta, taliyaha qeybeedka saaka ka jooga raggii hindisay maalinta iyo guddoomiye ku-xigeenka. Markaan baahida aragnay, madaxweynihii qarankaan u tagnay waqtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. In badan baan ku qaadan xabsigaas inuu dhismo.
Inaan Burco imanayay, wixii u horreeyey madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, wax allaala iyo wixii kharashkiisaana deg deg aan u diyaarinay inuu madaxweynuhu igu yidhi. Sidaa daraadeed aan qolada shirkadda iyo qolada asluubta imaan kuuri jeelkii gacanta la saaro. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa.
Dhisnay mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Runtii anigu jeel ku sheegi nin ku sheegaya ku sheegay, waxaan leeyahay waa jaamacaddii dhaqan celiska. Meeshani waxa weeyaan waa nidaam aan jeelasha u dhisnayn bay u dhisan tahay, waa nidaam casriya. Xabsiyada dee waynu arki jirnayo, dee waxay kuwii dadka lagu ciqaabi jiray, laakiin kan waa raaxo. Waxaanu leenahay annagu waxa weeyaan waa meel jaamacada waxaa loogu talagalay qaybo waxbarashuu leeyahay. Madaxweynuhu in badan buu soo maray, qaar aanu arkin way jiraan. Wuxuu leeyahay meelihii waxbarashada oo ilaa heer jaamacadeed loogu talagalay in wax lagu barto.
Waxaan u mahadnaqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, Mudane Muuse Biixi, booqashadan oo gobolkan loogu yimid. Anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo hay-adahan amniguna annaga laftigeena hoos yimaadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tilmaamay in jeelkani noqon doono mid dadka lagu baro dhaqanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee waxtarka dalka u leh. Horta Soomaalidu berigii hore arday ku kaftam jirtay. Iminka qolo dhalinyaro oo aanaan isweji aqoon, laakiin aanu kaftano ka hadasho meeshan la Facebooka ayaa wiigan bayna soo kaftamaysay. Marka waxay dhahan madaxweynuhu Burco ma tegaye, meeshii dadka ku xidhiir lahaa kuwa ay isgaran waayaan mar adigii ayuu sii diyaarsanaya. Marka la yaab ma laho oo dee waxa maqlo Afrikada waxbaa la xidhaado, jeel baa la samaystaado, 20 jiro baa la xusan yahaado, raggii ku jiray ka soo baxayo. Laakiin qolaa yar dhalinyarada waxaan leenahay, war annaga 20 jirow iyo usoo joognay iyo kuwii ka adkaado xabsigaa waa ka cararayna. Laakiin waxa weeye halkan halkii saldhigga waa nabadgelyada, qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Hadalkii waxaa iga horreeyay odhan lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taagi waayana ummadda lagaga haya sharkiisa. Dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in laisku adkaysiiyo ma aha. Laakiin qolada Facebook waxay iyagu had iyo jeer kafta halka xasaasiyadda ka qaado. Annagu jaamacaddii dhaqan celistaan joognaa saaka.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.